Munaasabado lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha uu dhowaan magacaabay ayaa lagu qabtay dalka dibadiisa. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diray wariyaasheena ku kala sugan qaar ka mid a dalalka caalamka.
Xafladii ugu weyneyd ee ka dhacda dalka Maraykanka ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee hoolka Convention Centerka, iyadoo xafladaasi ay kasoo qayb galeen culamaa udiinkii ugu badnaa iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale xafladan kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan madaxda gobolka Minnesota. Munaasabadan oo ay ka duwanayd munaasabadihii hore ee dalkani ka dhici jiray ayaa waxaa loogu duceynayay dowladda Soomaaliya iyo abaaraha dalka ka jira.
Ilaahay oo addoommadaadii baan nahay, waan ku baryaynaa, adaa yidhi ibari waan idin ajiibayaa. Ilaahay oo abaarta naga saar, Ilaahay oo abaarta naga saar, Ilaahu roob degdeg oon khasaare keenin nasiib. Ilaahayow ilayskaas noo soo curtay ee noo soo socday, haddana maanta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taagan, Ilaahay oo noo taamyeel, Ilaahay oo noo dhammaystir, Ilaahay oo noo dhammaystir.
Sidoo kale waxaa munaasabadani ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi oo bogaadinayay dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, munaasabadani ayaa dhaqaale loogu aruurinayay abaaraha laga soo sheegay qeybo ka mid ah dalkeena Soomaaliyeed, waxayna xafladani noqotay mid taariikhi ah ee Soomaalida wadajir ah isugu yimaadaan iyagoo gacmaha is haystaa.
Caawa halkan waxaan isugu nimid ugu horrayn inaan u ducayno dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, labada gole, xilka weyn ee la saaray in Ilaahay la garab qabto ayaan caawa doonaynaa inaan ugu ducayno halkan.
Soomaali ay toosoo isku tiirsada oo hadba kiina taag daran taageera weligiin. Dadka dhawaaqaya, dhulkooda doonaya, xorriyadda raadinaya, dadnimada raadinaya, wadajirka raadinaya, midnimada raadinaya, inay istaageeraan raadinaya, ma taageeranaa? Qayb ma ka qaadanaynaa?
Waxaan rabnaa madaxweynaha cusub oo Soomaaliya iyo dowladda cusub inay dhallinyarada dadaal, dhallinyarada culays saaraan, dhallinyarada shaqo u abuuraan, dhallinyarada ciidamada u qortaan, maxaa la dowladda hoose, dowladda dhexe, meel kastaba dhallinyarada waa in la mashquuliyaa say uga baxaan Al-Shabaab iyo waxyaalaha haddeer jiro.
Farmaajo waxaan leeyahay, magaca Soomaali nooleeye Maxamedow, midigta iyo bidixda heeraar malaa'igeed, wixii kula maagan xume ayaan soo marayn, ishooda ku mudinayaan, carabkooda kugu makalin, Ilaahayow mowlow minallaahi kaaga yeel.
Waxaan leenahay jaalle madaxweyne, hambalyo, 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 waan ku soo dhowaynaynaa. Kii dalka iyo diinta iyo dadkaba u kaca Allaha kaa dhigo ayaan leeyahay.
Waxaan u tahni'adaynayaa dowladda cusub oo noo dhalatay oo uu madax ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Walaalayaal, waxaan leeyahay dowladda waa dowlad cusub, Soomaaliya iftiin cusub baa u dhashtay. Insha Allah aan is wada kaashanno, aan isku wada imaanno, aan mid noqonno.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galay xaflad ballaaran oo munaasabad loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo madaxweynaha cusub ee ummadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo prime ministerka cusub, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ay shacbiga ku nool magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis, St Paul.
Ka warran farxaddaada munaasabadii loogu dabaaldegayay dowladda cusub ayaad ka soo qayb gashay, adi ahaan maxaad dareemaysaa?
Wallah caawa farxaddeeda lama soo koobi karo, maasha Allah, it's beautiful, habeen aad u qurux badan waayo. Madaxweynaha waxaan leenahay kii dadkiisa iyo dalkiisa daacad ka dhiga Allaha ka dhigo.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dowladdii hirgasha in Ilaahay ka dhigo.
Liibaan Xussein, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Minneapolis.